Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka warama? Anigu adii fiican, alxamdulilah. Waa anigii markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada. Maanta waxaan ila wadaagaa self care ama isdaryeel, insha Allah, iyo saliidaha timaha la marsado, timaha dheereeyo, timaha bixiyo, insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa karkadee, dhagayare, xulbad iyo waxawaaye geedkan magaciisa caleenta makasaay iyo rosemary waaye oo hal qaantaa kasoo qaatay. Maanta waxaan ila wadaagaa saliidda timaha oo bil aa marsan kartid, macnaha bishii markaa oo bishii hal mar aa marsan kartaa. Aan saliidda bishii hal mar aa marsadaa, ma iska badiye, ma fahanteen? Halkan waxaa ku haystaa saliid olive, halkan kale waxaa ku haystaa saliid qumbe. Olivada waa taqaanii faa-iidadeeda, qumbadana sidoo kale. Ana qumbaha ku haystaa, qumbaha timaha aada ugu fiican yahay, ma fahanteen? Kadib taabaa soo qaatay, saliidii olivada haaf kusoo shubtay, saliida qumbadaadana haaf kusoo shubaneynaa. Marka waxaa dabka u yareyna, dabka u gaabsanaysaa. Kadibna waxaa kusoo shubanaysaa afaarahaygan haday arkeynay aa kusoo gedisanayna, insha Allah. Afaarahaygan haday waa idin sheegay, rosemary iyo waxaa waaye karkadee. Karkadeen waxaa loo yaqaanaa dhagayaro iyo xulbad waaye, ma fahanteen? Saasaa usoo shiileysaa. Kadib markuu sidaas usoo shiilmo, maasha Allah tabaarakallah, uu kugu soo baxo, waa iska miire. Caaga loogu talagalay saliidda timaha in lagu marsado aa timaha ku marsanayna, insha Allah. Soo dhawaada, videoga like noo saara, subscribe noo saara, noo dhiirigeliya, insha Allah. Codkeyga hadduu gaaban yahay raali ahaada, insha Allah. Saa ujeediin, halkan waxaa waaye cabaar markuu qaboobay aa soo qaatay, waa soo miirina ama caano miira soo qaadanay, waa iska miiray wixii qashine. Saliida bisa anagana u baahanahay, wax kale ma u baahnay, ma fahantay? Wixii qashinada waa iska bixinayna, insha Allah. Waa kukaasaa, waa iska soo miirnay, saliida bisaa noo soo hartay. Waxaa soo qaadanaya caaga shalada, macnaha caaga saliida lagu marsado waaye. Caagana aada u fiican yahay markaa saliida isku darka aad sameysanaysid. Waxaa timaha aada u fiican yahay, waxaa waa dhexgelinaya, kuma shaleynaysid, laftoo timaha gaarsiinaa. Saliidana waa taqaanaa, aniga bishii hal mar aa saliidan kugu fiican, maalin walba la marsan karo urkeeda, maasha Allah tabaaraka. Hadda wiilkiiya kusoo shuubane. Kadib waxaa timaha le marso waaye. Waa kukaasaa, caaga waa kusoo shubtay. Kadib waxaa daboolka afka u saareysaa, timahaaga dhaca ku siisanaya, insha Allah. Hadda saliid sidaasay kusoo baxday oo jeeda. Saliid badan macaan sameyn, wax hal mar la marsanaya sameeyey. Waa soo marsaday. Kadib waxaa gabadheeda hadda u marino. Waa saliidan aada i anfacday, idinkana way idin anfici doontaa, insha Allah. Soo baroweeya kasaa, saasaa timaha u dhexgelinaya. Timaha marka hore wuu shalaysan yahay, saliida la dhexgelinaya, ma fahanta? Wax kale ma sameyneysid, saliida dhexgelinaya, si fiican saliida uga marnay tinta intaa dhaqan ka hor waaye. Kadibna waa iska dhaqee, ma fahanteen? Waa iska dhaqee. Markaas iska dhaqdeed waxaa waa tintaada, maasha Allah tabaaraka Allah, kasoo baxay. Hadda waa ujeedii, waxyaara usoo mariyay, macnaha inta kala marsa doona, insha Allah. Halkan waxaa ku haysta scrub oo gacmaha kuwa cadeynayo, kuwa nadiifinayo, oo isbuucii hal mar aa sameysan karta, intaa qabaysan ka hor aa marsan kartaa. Nescafe iyo waxaa halkan ku haystaa sokor. Nescafega waa taqaanii faa'iidadiisa, waxaa waaye gacmaha iyo jirka iyo wejigaba sidoo ka dhigaya, waa taqaaniin. Waxaa waaye Nescafega, kafeega aada u fiican yahay. Halkan waxaan ku haystaa olivada daaya sameysanayni, waxyaala ku darsanayna olivada. Timaha, maqaarka aada ugu fiicantahay, way ku dhalaalinay, way ku qurxinay, ma fahantay? Adoo kiimikan isticmaalina isqurxi kartaa, insha Allah. Sokor yar iyo waxawaaye Nescafe oo yar waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa shaambada ilmaha. Scrub yar inuu noqdaa rabaa oo jirka aan ku dhaqano, kadibna aan iska soo qabeysano, insha Allah. Halkan waa ujeediin, waa soo qasanay, kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waa jirka iskaga dhaqaysaa, aa iskaga xoqey ama iska scrub gareyne, aad si fiican usoo qosay. Nescafega waa taqaanin, xoogaa wuxuu leeyahay miro miro, si fiican inaa iskaga qastida beelow sidoo dhiinta kugu noqdo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa dareemaya Nescafega inuu ku yaryahay, macnaha inuu bibiyi yahay dareemay. Kadib waxyaala ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Scrubkeena diyaar waaye, gacmaheena hadda marsanayna, aa ku tijaabinayna, insha Allah. Hadda gacmahii dhalaca ku siiyey Nescafega.
Gacmaha wuxuu ka dhigaa smooth, wasaqduu kaa qaadaa, maqaarka dhinta kaa qaadaa. Maasha Allah tabaarkal. Haddii aad tahay hooyo oo macnaha howl badan, way ku anfaceen insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Waxaa idinka codsanaa inaad videogan like saartiin, subscribe noo saartiin insha Allah. Abaayadiin waatanaa. Self careka waxaa idiin wadaa oo bila ah ama isbuucle, waxaa rabtaa ku sameysan kartaa, ma fahantiin? Soo dhawaada, waa dhiirigelintiina xaggiina waaye. Anigana waxaa leeyahay dadaalka iyo ma arkino iyo inaa video soo geliyo. Idinkana waxaa leedihiin inaa dhiirigelisiina leedihiin, dhiirigeliya insha Allah. Had sidaas scrub gareyne, kadib waxaa inta kale musqusha la aaday. Haddii aad tahay hooyo xaamila, xataa way ku anfacaa qoorta, caloosha, kilkilaha. Marka xaamilo tahay intaas dhan way ku madoobaanay, ma fahanti? Marka waa iska marinay, ma fahantiin? Kadib gacmihii waa iska soo dhaqay, kaaliska arga kusoo baxay, maqaarka dhinto wuu iga qaaday aa ku dhahay, kaaliska arag soomaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameyneynaa, waxaa sameysanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo la wadaaga, haddii aad rabto jirkaaga inuu smooth kuu noqdo, saabuunta doofaha aaday ku anfacay. Saabuunta doofaha midka pinkiga xataa aaday u fiican tahay. Saabuunta doofaha waxaa waa shower gel xataa waa ka maarmataa, iyadaaba gel gel camal u sameysa, ma fahantin? Ka faa-iideysa wacan insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa, waxaana la wadaaga oo kale cabitaan oo brotiin leh, maasha Allah tabaarakallah, energy ku siinayo, jirkaaga ku qurxinayo, maasha Allah tabaarakallah. Aana la wadaaga insha Allah. Soo dhawaada, waxyaalaha ka sameyna waana la wadaagi doonaa. Halkan waxaa ku haystaa loos, xabad moosa iyo afar xabad timira. Waa idin sheegsamaha loos, looska wuu duwan yahay, loos ceeriin ma aha, iyo xabad moosa iyo afar xabad timir ah. Marka waxaa waaye cabitaan smoothie lahaa. Cabitaanada smoothiega aada u fiican yahay, nafaqo waa ka helay, maqaarkaaga way kuu qurxinayaan, jirkaagana way kuu qurxinayaan, ma fahantay? Halkan waxaa ku haystaa koob caano, halkan kale waxaa ku haystaa boorash waaye, ma fahantiin? Haddii aa cayil rabtid, waxaa afaarahan badso, cabitaanada smoothiega badso, adigaa natural iskaga cayilays insha Allah. Hadaadna cayil rabin, waxaa waaye waa iska badinaysid, hal maraa kugu filan maalinta inaad sameysid. Iyo waxaa soo qaadanaysaa blenderkeena. Marka afaaraheena yareena isku darsanayna insha Allah. Timirta lafta ka bixinaynaa. Timirta waa ujeedii, afar xaba le soo qaata, waa qiyaas. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada. Videoga haddaad ka heshiin, waxaa idin leeyahay like noo saara, noona share gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badana ii dhiirigelisiin, mar walba ii daawatiin, aada u mahadsantihiin. Kadib waa ujeediin, afarta xaba timir waa kusoo darsaday. Halkan waxaa ku haystaa xabad moose, xabada mooskeena fiiqanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karo cabitaanka smoothiega. Waxaa waa wax walba oo gurigaaga yaalaa ka sameysan kartaa. Haddada ay dhihi doonaan boorash ceeriin maa la cuni karaa ama aa la cabi karaa? Boorash waxaa waaye saas, wax karis badan maba kaa rabo. Boorashka oo diyaarsan yahay, waxaa waaye laba qaanta ama saddex qaanta ku darsanayna ama ka badsanoono. Waxaa waaye boorashka waxaa waa dadaaba mar walba soo ceerin shiito waxaa, ma fahantay? Cabitaan ka dhigto. Koobkeena caanaha ku darsanay, boorashkeena ku qiyaasanaynaa, aa ku darsanaynaa. Cabitaankeena wuxuu nagu soo bixi doonaa super kadala super ku dhahay. Sokor ma u baahnida ku dhahay. Haddii aad sokor hadaad jeceshahay ku darsan kartaa, laakiin ani sokor ma aan ku darsanayay. Afar xaba timir, mooskan wuu macaan yahay, timirtan way macaan tahay, marka wax kale ma u baahnid, ma fahantay? Waa iska qiyaasanay, waa ujeediin. Ee maxuu boorashka adii saddex qaanta ama laba qaanta ku darsanayna insha Allah. Maadaama koob caano yahay, hadda waxaa ku darsada laba qaando. Kadibna waa shiidanaynaa. Weelkeena cabitaankaa soo qaadan oo lagu shubto. Marka waxaa naftaada daryeel. Haddii aad taa hooyaha, is iloobin cabitaanadan shiishiido. Waxawaaye maqaarkaaga inuu kuu qoyo daartid, cabitaanada waa inaad badsataa oo maqaarkaaga ku qurux badnaana insha Allah. Waxawaaye cabitaanada aaday u fiican yihiin, sida cambaha oo kale, waxyaalahaas cabcab, ma fahanteen? Waxawaaye has iloobin insha Allah. Ilmahana Ilaaha noola koriyo. Gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, cabitaankeena waa diyaarsanay. Haddaaba inta ila soo gaartay fiidiyoga, like saar, noona share gareey. Waad mahadsantihiin. Cabitaankeena geedkeena quruxda badnaaya kusoo shubanay. Marka Waa iska qaadanay, qolka fadhigaa tagay, abaa jamta kasoo raa, ma fahantay? Caafimaad Ilaaha nagu siiyo. Marka asxaabay, gabagabadii videoga soo gaarnay. Fii amaanillaah, bye bye.